لغتي صوت، لغتي حرف، لغتي روح، لغتي نور في الظلماء، لغتي صوت في الأرجاء. لغتي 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 حرف به أتباهى، لغتي مجد لا يتناهى، لغتي علم يملأ فاها، لغتي فخر عز جاها. لغتي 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 لغتي.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا ومرحبا بكم إخوة الأعزاء أينما كنتم. Kusoo dhawaada halkani waa kanaalka Wisaam eed oga barateen inuu idin soo gudbiyo duruusihii ku saabsan luqadda Carabiga. Waxaan ku qaadanaynaa waxdada tan, waxaan ku qaadan doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo waxdada 16aad, alcudlatu. Cudla waa fasaxa, fasaxa ayay ku saabsan tahay waxdada tan. Waxaan qaadanaynaa wada sheekaysiga, xiwaaraadka ayaan qaadanaynaa. Alxiwaaru alawal, wada sheekaysiga ugu horeeya. Undur, fiiri, wastamic, dhegayso, wa acid, eena ku soo celi ayuu ku leeyahay. Alibnu iyo alabu, macnaa waa canuga iyo aabihiisa ayay sheeko dhex maraysaa, canuga iyo aabihiisa waa. Alibnu wuxuu yidhi: kam ciidan fi lislaami yaa abi? Kam ciidan fi lislaami yaa abi? Kam ciidan, imisa ciid ayaa fil islaami, islaamka ku sugan, yaa abi, aabahaygiyo? Fil islaami, islaamka waxaa ku sugan ciidaani, laba ciid ayuu leeyahay. Macnaha lilislaami ciidaani waad dhihi kartaa. Lilislaami wuxuu leeyahay, fil islaami, islaamka waxaa ku sugan ciidaani. Hadda fi ayaan adeegsanaynaa. Ciidulfitri, ciida fitrida, ciidulfitri aanu aqaano, iyo wa ciidul adxaa, iyo ciidul adxaa. Ciidulfitri waa ciida soonfurka, wa ciidul adxaa waa ciida carafada. Sidaasaan u naqaano annaga, sooma? Ciidulfitri wa ciidul adxaa. Mataa yakuunu ciidulfitri? Goormuu ahaanayaa ciidulfitriga? Bacda shahri ramadaana, Ramadaan, bisha Ramadaan kadib waa. Bacda shahri ramadaana, bisha Ramadaan kadib ayay dhacaysaa. Fi lyawmi alawali, maalinta ugu horeyso, min shawaala, bisha Shawaal, waa 1da Shawaal. Maadaa nacmalu fii yowmi alciidi? Maxaan samaynaynaa maalinta ciidda? Maadaa nacmalu fii yowmi alciidi? Maalinta ciidda maxaan qabanaynaa? Nucطii, waxaan siinaynaa, zakaata alfitri, zakada ayaan bixinaynaa, lilfuqaraa'i, fuqarada. Zakaatulfitri, zakada maaragtay afurka oo soonka lagu furayo waa ayaan bixinaynaa, lilfuqaraa'i ayaan siinaynaa. Markaa nuctii, waxaan bixinaynaa oo aan siinaynaa, zakaata alfitri, zakaatulfitridii, lilfuqaraa'i, fuqarada. Wamaa zakaatu lfitri? Maxay tahay zakaatulfitrida? Wamaa zakaatu lfitri? Zakaatulfitri maxaa waaye? Saacun min tacaamin can kulli shaksin. Saacun waa suus oo min tacaamin, cunto xaggeeda ka ahaaday, can kulli shaksin, qof walbo ayaa laga rabaa. Markaa can kulli shaksin, qof waliba, cunuga xalay dhasho waa laga rabaa. Markaa saacun waa suus, min tacaamin, oo cunto ah, cuntada burka, bariiska, tamirta, wixii la cunayo ayay ku waajibaysaa. Saacun min tacaamin can kulli shaksin. Wamaada nafcalu bacda dalika? Markaa kadib maxaan samaynaynaa haddane? Nusallii, waxaan dukanaynaa, salaata alciidi, salaada ciidda ayaan dukanaynaa. Wanazuuru, waxaan soo booqanaynaa, alahla, ahalka, waalasdiqaa'a, iyo saaxiibada ayaan soo booqanaynaa. Wamataa yakuunu ciidu ladxaa? Goormou noqonayaa ciiduladxaana? Fi lyowmi alcaashiri, maalinka 10aad, min dilxija, bisha maaragtay Dilxija, waa bisha Carafo. Fi lyowmi alcaashiri waa maalinka 10aad, min dilxijati, min shahri Dilxija laga wadaa, bisha Dilxija waa bisha Carafo aan u naqaano annaga. Wamaada nafcalu fi ciidi aladxaa? Ciid aladxaana maxaan samaynaynaa? Nusallii, waan dukanaynaa, salaata alciidi, salaada ciida. Wanadbaxu, waxaan gowracaynaa, aludxiyata, udxiyada ayaan gowracaynaa. Wanazuuru alahla, ahalkana waan booqanaynaa, waalasdiqaa'a, asdiqada, saaxiibadana waan booqanaynaa. Wuxuu yidhi: nusallii, waxaan dukanaynaa, salaat alciidi ayaan dukanaynaa, ciid aladxaa. Wanadbaxu aludxiyata, udxiyadana waan gowracaynaa, xoola ayaa la qalaya beeshaasi. Wanazuuru, waxaan booqanaynaa, alahla waalasdiqaa'a. Alxiwaar athaani, Axmedu iyo aabihiisa, Axmed alabu. Axmed wuxuu yidhi: iqtarabat alcutlatu yaa abi.
Iqtarabat alcutlatu yaa abi, mana aabaha iyo carruurtiisa waa. Iqtarabat way soo dhowaatay, alcutlatu cudladii, yaa abi aabahaygiyo fasaxa wuu soo dhowaaday waa. Alcutlatu waa fasax. Iqtarabat alcutlatu yaa abi, fasaxii wuu soo dhowaaday. Maa ra'yuka yaa Nadaa? Nado, sidee u aragtaa? Ilaa ayna, maa ra'yuka waa maxay ra'yigaaga iska dhe. Maa ra'yuka yaa Nada, ra'yigaagu muxuu yahay Nadoy? Ilaa ayna halkeebaa nusaafiru aan u safraynaa? Nadaa waxay tiri ladaya fikratun, aniga agteyda waxaa ah fikrad. Nusaafiru waxaan u safraynaa ilaa Misra, Misra ayaan u safraynaa. Limaada nusaafiru ilaa Misra ayuu yidhi Axmed. Limaada nusaafiru ilaa Misra, Misr maxaan ugu safraynaa? Limaada sabab, nusaafiru aan u safraynaa ilaa Misra, Misr. Linaraa Misra si aan usoo aragno waddanka Masar. Linaraa si aan usoo aragno, Misra Masar si aan usoo aragno, wa nahra Niili iyo nahru Niil si aan usoo aragno. Axmed wuxuu yidhi muwaafiqun, waan kugu raacsanahay, fikratun dayibatun waa fikrad wanaagsan. Axmed muxuu yidhi? Muwaafiqun, waan kugu waafaqayaa, waan kugu raacsanahay, fikratun dayibatun waa fikrad wanaagsan. Kayfa nusaafiru ilaa Misra? Laakiin sideen ku safraynaa marka? Kayfa nusaafiru ilaa Misra ayuu yidhi aabihii. Sideen Masar u safraynaa? Maxaan ku safraynaa? Qaabkeen ku safraynaa? Nusaafiru biljawi, jawiga ayaan ku safraynaa ayay tiri Nada. Jawiga ayaan ku safraynaa, macnaa diyaaradaan raacaynaa waa markaa. Alabu wuxuu yidhi alsafaru biljawi gaalin, alsafaru biljawi gaalin, safarka hawada waa qaali. Asafaru safarka, biljawi hawada lagu safro, gaalin waa mid qaali ah. Idan marka wuxuu yidhi Axmed, idan haddaba nusaafiru bilbaxri, badda ayaan ku safraynaa markaa. Alsafaru fi lbaxri rakhiisun, safarka badda waa rakhiis. Alabu wuxuu yidhi kam yowman sanaqdii fii Misra? Imisa maalin ayaan Masar ku dhammaysanaynaa? Kam imisa yowman maalin, sanaqdii aan ku qaadanaynaa, fii Misra Misr? 7 ayaamin ayay tiri Nada, 7 maalin. 7 ayaamin, 7 ayaamin jamiilun, macnaha tacajub ayuu la samaynaya. Waa 7 maalin, 7 maalin, maasha Allah, 7 maalin waa quruxdahay. Nusaafiru yowma sabti, maalinta sabtida ayaan safraynaa in shaa Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo. Axmed wanadaa shukran laka yaa abii, aabba waad mahadsan tahay ayay yidhahdeen. Alxiwaaru athaalithu, xiwaarka saddexaad, almudarisu iyo ardadiisa, macnaha macalinka iyo ardadiisa waa markaa. Ayna sataqduuna cudlata asayfi yaa tullaabu ayuu yidhi macallinkii. Ayna halkee, sataqduuna aad ku soo qaadanaysaan, cudlata asayfi fasaxa xagayga, yaa tullaabu ardayay? Ilaa ayna sanadhabu, ilaa ayna satadhabu anta, adiga halkeed aadaysaa? Mid ayuu markaas su-aasha ku wajahay macallinkii. Alطaalib alawal, ardayga ugu horreeya ayaa yidhi saaqdii waxaan ku qaadanayaa cudlata sayfi fasaxa ah xagayga, sayfka waa xagayga, macnaha xagay bahwa. Cudlata sayfi waxaan ku qaadanayaa fi lqaryati tuulada, maca jaddii awowahayga maciisa. Almakaanu goobta, hunaaka halkaasi, haadi'un waa mid degan, waalhawaa'u hawadine, naqiyun waa mid saafi ah. Dabcan baadiyaha markaasi hawadii waa iska degan tahay, buuq ma jiro. Ninkaasi wuxuu yidhi aniga baadiye ayaan awowahayga la qaadanayaa fasaxayga. Alطaalib athaani, ardayga labaad, saaqdii cudlata asayfi fi alcaasimati maca cammi, saazuuru almaktabaati walmataaxifa. Saaqdii anigana waxaan ku qaadanayaa cudlata asayfi, cudlada maaragtay sayfka, fi lcaasimati caasimadda, maca cammi adeerkayga maciisa. Saazuuru waxaan booqanayaa almaktabaati xarumaha maktabadaha iyo walmataaxifi iyo mataaxifta ayaan booqanayaa. Alطaalib athalith saaqdii cudlata asayfi, macnaa fasaxa xagayga waxaan ku qaadanayaa bayna aljibaali maca aljawaalati, buuraha ayaan ku qaadanayaa, maca aljawaalati kuwa socdaala oo socda macnaha oo safra wa. Alطaalib alraabic saaqdii aniga waxaan ku qaadanayaa alcudlata fii Makkata waalmadiina, Maka iyo Madiino, maca usratii familkayga macooda. Sanactamiru waan cumraysanaynaa, wasanaxuju waana soo xajinaynaa, wanazuuru almasjid annabawiya, masjidka nabawigana waan booqanaynaa. Alطaalib alkhaamis saaqdii anigana waxaan ku qaadan doonaa alcudlata cudlada ama aan kusoo qaadanayaa fasaxayga fii beledii waddankaygaan ku qaadanaya anigana. Sausaacidu waxaan saacidayaa waalidii aabahayga fi lmasracati beeraha, beerta ayaan ku saacidayaa. Almudaris markaas wuxuu yidhi cudlatan saciidatan, fasax Wanaagsan, yaa tullaabu, ardayay, fasax fiican. Cudlatun ama cudlatan saciidatan, fasax wanaagsan, yaa ustaadu, ustaadow. Halkaa المفردات ayaan ku reebaynaa. وبالله التوفيق، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نعم،